Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo laabad wacan u wanaagsan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Measurementiyada ama waxyaalaha la isu qiyaasay, qof uu isu qiyaaso ama uu isku cabiro wax kamid a aad u fara badan yihiin. Waxaan kula doonayaa inaan kula wadaago SWOT. Ereyo fara badan baad maqashaa, smart goals baa jire, smart isticmaal, SWOT isticmaal. Haddaba SWOT-kan aan isla analyse garaynaynaa waxa uu yahay, ka kooban afarka qodob. Qodobka koowaad, S waxay u tahay strength, oy macnaheedu tahay qor waxyaalaha aad ku fiican tahay aad doonayso inaad kordhiso. Laga yaaba inaad akhriska ku fiican tahay, laga yaaba inaad ku fiican tahay xalinta khilaafaadka, laga yaaba inaad ku fiican tahay hogaaminta, laga yaaba inaad ku fiican tahay waxbarashada, laga yaaba inaad ku fiican tahay dad la shaqaynta, laga yaaba inaad ku fiican tahay wada xidhiidhka dadka. Marka qodobka koowaad waxaa qoraysa waxyaalaha aad ku fiican tahay ee doonayso inaad kordhiso. W-ga waxaa laga wadaa waxa loo yaqaano weakness, waxyaalaha aad isleedahay aad doonayso inaad yarayso. Tusaale ahaan, laga yaabaa inaad ku fiicnayn salaada, laga yaabaa inaad ku fiicnayn shaqada, laga yaabaa inaad ku fiicnayn maamulka, laga yaabaa inaad ku fiicnayn fagaarka hadalka. Waxaad doonaysaa inaad kuwa kordhiso, inaad salaada wanaajiso, shaqadaad wanaajiso, maamulkaad wanaajiso, fagaarka hadalkaada aad wanaajiso. Sidoo kale O-da waxaa laga wadaa opportunities, inaad liisgaraysato fursadaha doonayso inaad kaga faa'iidaysato. Hadda waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto suuqa forex, waxaan doonaya hadda inaan ka faa'iidaysto cryptocurrency, hadda waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto video editingka, waxaan hadda doonaya inaan ka faa'iidaysto graphic designka, hadda waxaan doonaya waxay inaan ka faa'iidaysto. Ereyga u dambeeya waa threats baa la dhahaayo, waxyaalaha dadka kale saameyn ay kugu yeelanayaan inaad iska yarayso, sida waqti lumiska iyo waxyaalihii la xidhiidha. Appkaay waxaa loo yaqaanaa SWOT analysis baa la yidhaahaa. Waxaan doonaya inaad intaa wixii ka badan sii baadhaan suu cilmi dheeriya uu noqdayo sida loo isticmaalo. Haddii channelkan ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaad videogan u aragto video muhiimana, asxaabtaada la wadaag.